Ololahani nadaafadeed ee sida wadajirka ah ugu fulinayeen maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan laamiyada iyo wadooyinka dhex mara degmada ayaa ah mid ay ugu dan leeyihiin in degmada Kaaraan ay noqoto degmada ugu bilicda wanaagsan degmooyinka gobolka Banaadir. Suldaano Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha haweenka degmada Kaaraan iyo Soodo Maxamuud Gaawow oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadaasi ayaa waxay ugu mahadceliyeen shacabka degmada Kaaraan siday ula shaqeeyeen maamulka.
Madaxdi Kaaraan oo dhan waa taagan tahay iyo shicibkiiba, waxayna u taagan yihiin inay waddankooda u shaqeeyaan.
Saaca u jeedaan waxaa u taagannahay ololihii isxilqaan qaybo ka mid ah. Waxaan ka shaqeynay isgoyska Sanca ilaa Jiirada. Sidoo kale waxaan kasoo bilownay haddana isgoyska Jiirada ilaa suuqa Kaaraan. Haweenka Kaaraan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waaxaha waxay u taagan yihiin har iyo habeen inay nadiifiyaan guud ahaan degmada oo qashinkii laga qaado.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa sheegay in goordhow ay soo gabagabeynayaan ololaha nadaafadeed ee ka wadaan degmada Kaaraan. Waxa uu nagu baaqay shacabka degan degmada in mar waliba ay ka shaqeeyaan nadaafadeynta deegaankooda.
Cid walbana xilaa ka saaran, midka jira 10 jirka ah ilaa iyo 80 jirka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay siduu Kaaraan nadiif uga dhigi lahaa, ilaa asaa degan, asaa u dhashay, cid u beddelaysaa ma laha. Intaas waxaan ka codsanaynaa reer Kaaraan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala maamulka gobolka Banaadir mahadaha ka gaartay dhiirigelinta ay nagu dhiirigeliyeen in aan maanta deegaankeena nadiifsanno, annagoona si aan u bilownay inaan usii wadno ee aan gaarna xaafadda meesha ugu dambayso, sida Jamhuuriya iyo waxaa ugu dambayso waaxda shanaad ee Nageyle, inaan kusoo gebagabay doonaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Muddooyinkani dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka socday olole nadaafadeed ay si wadajir ah u sameynayeen degmooyinka gobolka Banaadir si dib loogu soo celiyo quruxdii iyo bilicdii ay lahayd magaalada Muqdisho. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.